Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabir qaato. Waxaa jiray zamannadii naga horeeyey haweeney miskiinad ah oo aad u dulqaad badan. Haweeneydaasi waxaa qabay nin 10 sano ka weyn. Haweeneyduna waxa ay ahayd haweeney sabar badan oo dulqaad badan. Iyada iyo ninkeeda waxay isqabeen sanooyin badan, balse wax carruura ma aysan dhalin. Ninkeedii in muddo ah ayuu sabrayey, balse wax carruur ah waa ay u dhali weyday. Ninkiina waxa uu go'aansaday in uu guursado xaas kale si uu u helo carruur. Markii uu guursaday xaas cusub, sanooyin gudahooda waxa uu Ilaahay siiyey carruur faro badan. Waxa ayna u dhashay lix carruur ah, balse haweenaydii bahyarta ahayd oo carruurta u dhalaysay waxa ay go'aansatay ninkeeda inay ka furto haweenaydii bahweynta ahayd oo miskiinadda ahayd. Balse ninkii ayaa ku adkaystay in uusan furin haweenaydii bahweynta ahayd oo dulqaadka badnayd. Balse haweenayda bahyarta ahayd waxay ahayd haweenay aad u kulul. Ninkeediina meelo badan ayay ka soo martay, ilaa heer waxa ay gaarsiisay xaaskiisii bahweynta ahayd sanooyinka fara badan ee isla joogeen in uu furo. Haweenaydii miskiinadda ahayd oo bahweynta ahayd waa uu furay ninkii. Balse haweenaydii sabarka badneed markii uu furay ninkii sanooyinka fara badan soo qabay, wax war ah amase muran toona ma aysan gelin. Alaabteedii ayay urursatay, si toos ah ayay gurigooda u aaday iyada oo aamusan. Balse haweenaydii weyneed markii la furay oo ay guriga ka tagtay, waxaa bannaanka u soo baxay ceebihii bahyarta, waayo ilmaha iyadu ay dhashay waxaa gacanta ku hayay har iyo habeen haweenaydii bahweynta ahayd oo la furayey, waayo iyadu ilmo Ilaahay ma uusan siinin, sidii carruurteedii ayay u barbaarinaysay ilmahani oo ay dhashay haweenaydii bahyarta ahayd. Balse haweenayda bahyarta ahayd ma aysan ahayn haweeney ilmo jecel. Markii haweenaydii maskiinadda ahayd la furay guriguna ay ka tagtay, waxaa is arkay haweenaydii bahyarta ahayd oo kuleelka badnayd, iyada iyo carruurteeda ayaa is arkay. Mar weliba ilmaheedu si daran ayay u garaaci jirtay, si wanaagsanna uma aysan barbaarin jirin, xitaa raashin wanaagsan ma aysan siin jirin ilmaheeda. Halka haweenaydii weyneed oo miskiinadda ahayd, iyadoo aan ilmaha dhalin, raashinkoodii si wanaagsan uga taxdiri jirtay, kadibna carruurtu ay bari jirtay sida loo dukado salaadda, si wanaag ay ku dheehan tahayna ay u barbaarin jirtay haweenaydaasi maskiinadda ahayd. Balse haweenaydan ilmaha dhashay waxay ahayd haweenay aad u kulul, ilmaheeduna si aan habbooneen ayay ula dhaqmi jirtay. Mar alaale markii ay agteeda ku soo dhowaadaan, wixii gacanta ay ku hayso ayay ku tuuri jirtay. Ilmaheedu waa ay nacbaneed, ma aysan jecleen agteeda in ay ku soo dhowaadaan, mar welibana waa ay garaaci jirtay, si aan habbooneenna waa ay ula dhaqmi jirtay ilmaheeda. Ilmaheeduna waxa ay si daran u jeclaayeen haweenaydii weyneyd oo la furayey. Balse ninkii iyada qabay waxa uu si daran u dhibsaday haweenaydani ilmaha dhashay. Ilmaheedu sida ay ula dhaqmayso oo ay u jirdilayso ayuu dhibsaday ninkii. Ilmihiisa ayaa hortiisa lagu garaaci jiray maalin weliba. Dhaqan xumida ay kula dhaqmayso haweenaydaasi ilmaheeduna waa uu dhibsaday ninkii iyadu qabay. Sidoo kale ninkii iyadu qabay waxa uu dareemay dayac faro badan in ay ku hayso ilmaheeda. Waxa uuna ogaaday haweenaydani kuleelka badan in aysan u qalmin in ay barbaariso carruur, waayo waxay ahayd haweenay aad u nacab carruurteeda. Ninkiina waxa uu go'aansaday in uu soo celiyo haweenaydii maskiinadda ahayd oo dulqaadka badnayd. In uu soo ceshado ayuu go'aansaday si ay uga barbaariso ilmihiisa. Waxa uuna go'aansaday in uu soo celiyo haweenaydaasi maskiinadda ahayd. Balse arrinkaasi waxaa gaashaanka u darooray oo si daran u diiday haweenaydii bahyarta ahayd oo kulaylka badnayd, taasi oo sabab u ahayd in la furo haweenaydii bahweynta ahayd oo dulqaadka badnayd. Balse ninkii ayaa ku madax adeegay in uu soo ceshado xaaskiisii bahweynta ahayd. Balse haweenaydii bahyarta ahayd arrinkaasi waa ay ka biyo diiday, si daranna waa ay u diiday. Waxa ayna go'aansatay in iyadu la furo intii lagu soo celin lahaa haweenaydii bahweynta ahayd guriga. Balse ninkii ayaa go'aansaday in uu iska furo haweenaydani buuqa iyo kulaylka badan, taasi oo aan ku habbooneen in guriga ay u joogto, maxaa yeelay waxa ay barbaarin weyday ilmihii iyadu ay dhashay. Ninkiina waxa uu go'aansaday in uu iska furo haweenaydii bahyarta ahayd oo soo ceshado haweenaydii daacadda ahayd oo dulqaadka badnayd. Ninkiina arrinkii waa uu ka dhaweeyey, waa uu iska furay haweenaydii dhibka iyo kuleelka badnayd. Ninkiina waxa uu soo ceshaday haweenaydii miskiinadda ahayd oo bahweynta ahayd. Balse haweenaydii kuleelka badnayd oo bahyarta ahayd waxa ay isku dayday ilmaheedii in ay ka kaxaysato gurigaasii, balse ninkii ilmaha dhalay ayaa waxa uu u sheegay: "Keligaada haddii aan ku siiyo ilmahani, sidee ayay ku noolaanayaan oo sidee ayaad ku barbaarinaysaa?" ayuu ku yidhi ninkeedii. Haweenaydii bahyarta ahayd oo ilmaha dhashay waxa ay juhdi badan ku bixisay sidii ay u kaxaysan lahayd ilmaheeda, balse ilmihii iyadu ay dhashay ayaaba ka diiday in ay raacaan, oo waxa ay ka doorbideen haweenaydii miskiinadda ahayd oo bahweynta ahayd. Waxa ayna hooyadii dhashay ay ka jeclaadeen haweenaydaani oo ula dhaqmaysay sida wanaagga badan oo sharafta badan. Ilmihiina waa ay diideen hooyadoodii in ay raacaan. Waxa ay go'aansadeen in ay la noolaadaan oo ay la joogaan haweenaydaani bahweynta ahayd oo guriga lagu soo celiyey. Haweenaydii dhibka badnayd oo dulqaadka yarayd waxaa ku dhacay: weligaada god khiyaano ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontida lama ogee. Sidaa ayaa ku dhacday haweenaydii kuleelka badnayd. Waxa ay gurigeeda dumisay oo ninkeedii ay ka furtay haweenaydii iyadu ka weyneyd oo muddada badan ay isqabeen ninkeeda. Waa ay ku dirtay, waxa ayna ka shaqaysay sidii loo furi lahaa haweenaydaasi miskiinadda ah, waana la furay. Balse godkii khiyaanadu iyadu qoday iyada ayuu ku soo laabtay, maxaa yeelay iyaduna waa la furay. Waxaa loo sii raaciyey ilmaheedii ayaa laga reebtay. Ilmihii ayaaba diiday iyadu ay dhashay. Waxa ayna soo istaagtay bannaan cidlo ah, waayo ninkeedii waa uu soo furay, ilmaheedii waa ay diideen. Waxaa soo haray keligeeda haweenaydii miskiinadda ahayd oo iyadu ka weyneed oo ay sida daran u dulminaysay oo ay ku kallifaysay ninkeedii inuu soo furo. Waxay isku heshay ninkeedii iyo ilmaha iyadu dhashay ayay isku qaadatay, maxaa yeelay haweenaydaasi wax carruur ah Ilaahay ma uusan siinin, balse waxa uu Ilaahay siiyey carruurtii ay dhashay haweenaydaani kuleelka badneed. Waxa uu Ilaahay u qadaray ilmaheedii in ay ka cararaan dabeecad xumi awgeeda, ay u cararaan haweenay kale iyadu ay dhalin. Haweenaydii miskiinadda ahaydna dulmigii loo geystay waxa uu Ilaahay ugu beddelay ilmo fara badan iyo ninkeedii ayuu Ilaahay ku abaalmariyey. Naagtii khiyaanada badnayd oo dulmiga badnaydna waxa ay soo istaagtay bannaan cidlo ah, maxaa yeelay wax ilmo ah faro kuma hayso, ninna fara kuma hayso. Waxa ay soo istaagtay meel cidlo ah. Godkii dheeraa oo khiyaanada ahaa iyadoo ay qodayna isla iyadii ayaa ku dhacday. Haweenaydii miskiinadda ahaydna Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Dulucda iyo xigmadda sheekadu waa: weligaada god khiyaano ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama ogee. Haweenaydii kibirka badneedna Ilaahay ayaa ka abaalmariyey dulmigii ay u geysatay haweenaydii miskiinadda ahayd. Qisadii yaraydna inta ha inoo joogto. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.